Markaad u fiirsato Soomaalida janaladooda YouTube-ka ama Facebooka, markaad u fiiriso page-kooda, markaad fiiriso, kuwa ugu badan oo dadka ugu badan ay raacsan yihiin waa laba qolo. Qolo ka sheekaysa ciyaaraha iyo madadaalada, weliba waa kuwa ugu dad badan, soomada garan, iyo qolyaha kale oo kuwa afxumada iyo dhaqan xumada iyo dadka isku dirkiisa iyo kala dilkiisa ka shaqeeya. Nnaasi wa ru'asaa'uhum calaa hadihi alxaal, markay dadka madaxdoodii hoggaankoodu sidaa lasoo sheegay noqdaan, incakasat saa'iru alaxwaal, xaaladihii markaa waa dabagadoomayaan. Fasudiqa alkaadibu wa kudiba asaadiq. Kii runta sheegayey beenaalaa taha la leeyahay. Diin buu akhrinayaa, qur-aan buu sheegayaa, xadiid buu sheegayaa, xaqaa'iq buu ka warramayaa, taariikh buu ka warramayaa, maslaxuu rabaa, ummadduu hagaajinayaa, danteedii buu wadaa, beenaalaa taha la leeyahay, waxba sudiqa alkaadib ha wa kudiba asaadiq. Beenaalihiina warkiisaa la rumaysanaya. Waa gaal raac, waa munaafiq, waa faasiq, waa danayste, waa caadaqaate, waa midaan qiimo lahayn, warkiisaa soconaya. Soomada beenaalihii waa la rumaysanaya, lianna axwaashaa isbeddeshay. Wa'tumina alkhaa'in, waa khaa'in, waa khaa'in, waase la aaminaya. Inuu khaa'in yahay waa la og yahay. Shalay buu khayaamay oo maantuu khayaamay oo daraad buu khayaamay, haddana waa u dhiibanaya. Soo ma aragti? Inuu khaa'in yahay waa la og yahay, haddana maca daalika waa aaminaya. Kii amiinka ahaa ee dantooda qaban lahaa, ee mas-uuliyadda ilaalin lahaa, ee hantidooda ilaalin lahaa, ee dhowri lahaana inta laga leexdo baa kaa khaa'inka ah baa la aaminaya. Markaas weeye marka mawaasiintu isbeddelaysa. Wuxuu leeyahay: watakallama aljaahilu wasakata alcaalim. Kii jaahilka ahaa baa afka abuur ka sii daynaya, isagii baa hadlaya, isagii baa burqanaya. Soo ma aragti? Kii caalimka ahaa ee aqoonta lahaana waa aamusayaa, aw cudima, ama waa la waayayaaba. Kii caalimka ahaa ee xaqaa'iqda diinta yaqaanay, ee maslaxada ummadda yaqaanay, isagu wax weeyaan ama waa la waayey ama wuu aamusay isagoo jooga. Kii jaahilka ahaa aan waxba aqoonin baa hadlaya oo ummadda hadalkiisu qabsanaya oo wareerinaya. Sidaasuu leeyahay, sida nebiga ka asaxday sal lla alay waslam. Markaasuu xadiidkii wuxuu sheegayaa nebigu sal alla alay wasalam, calaamada qiyaamada waxaa ka mid a an yurfaca alcilmu wayadhara aljahlu, in cilmiga la qaado iyo garashada, jahlina uu ummadda muxuu dego oo dhexdeeda uu jahligu ku faafo. Aqoonta cilmiga laga hadlaya waa cilmigii diinta. Cilmigii diinta in la qaado, jahli iyo aqoon darro diineedna inay ummadda u badato ee camimto, markaas weeye marka yacni wax weeyaan aafaadkani ay dhacayaan. Waa ka rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ummaddan ku tilmaamay halaaggeeda. Ummaddan halaaggeedu waa marka cilmiga diinta iyo culimmada la waayo. Khubaro kasta hadday inoo joogaan, siyaasiyiin kasta haddaan haysanno, aqoon-yahan haddaan haysanno, dhaqaalayahan haddaan haysanno, khubaro kasta haddaan haysanno, laakiin diinta iyo culimmadu meesha ka baxaan, ummadda Nebi Maxamed sal alla alay waslam waa halaagsamaysaa. Bishahaadati rasuuli llahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed baa sidaa u qiray. Xadiidka saxiixa ku yimid min xadiidi Cabdillahi bn Camr bn Caas, rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu. Ilaahay cilmiga markuu qaadayo addoommada quluubtooda kama siibo, iyagoo seexday un quluubtooda lagama saaro, laakiin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Wuxuu cilmiga Ilaahay ku qaadaa culimada ayuu Ilaahay dilayaa. Kuwii diinta xambaarsanaa aqoonta diineed lahayd baa israacaya, way dhimanayaan. Cilmigay xambaarsanaayeenna cid ka reebaysa oo danaynaysa ma jirto. Waay dadku adduunyay u foofeen. Hadday aqoon tahayna aqoon adduunyaa loo foofay, hadday camal tahayna adduunyaa la raacay. Diinta iyo qiimaheedii iyo culimmada ha laga reebo baa yaraanaysa. Kii xambaarsanaa markuu tagana wuu la dhimanaya. Markay dhintaan dadkii diinta xambaarsanaa iyo culimmadii, maxaa imaanaya markaa? Markaa booskii culimmada waxaa soo fadhiisanaya kuwa aan aqoon diinta u lahayn oo jaahiliin ah, laakiin shaatigii qaba oo magacii culimmada sita. Markaasaa diin loo raadsanayaa.
Waa la weydiinayaa, markaasay iska fatwoonayaan oo iska hadlayaan. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, fadalluu wa adalluu, iyaguna waa lumiyeen, inta raacday iyo ummaddana waa lumiyeen. Saas daraaddeed baqaa'u ummati Moxamed sal alla alay wasalam bibaqaa'i culamaa'iha. Ummadda Nebi Maxamed jiritaankeedu waa jiritaanka cilmiga diinta iyo culimada waaye. Ma aha siyaasi iyo yacni aqoon-yahan kale iyo ma aha. Jiritaanka ummadda Nebi Maxamed waa jiritaanka diinteeda, aqoonta diinta iyo ku dhaqanka, taasaa jiritaanka ummadda ah. Waa ka duwannahay ummadaha kale. Ummadaha aan diinta lahayn ayagu waxaa laga yaabaa hadday dadaallo kala sameeyaan inay iska bulaalaan oo maalmo loo yara nicmeeyo oo barwaaqo yara helaan. Laakiin ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markay diinteeda iyo dhaqankeeda iyo yacni aqoonta diinta iyo cilmigeeda fududayso, wax kaloo booskaa u geli kara ma jiro. Arrinkaas marka waxay tilmaamayaan, walaalayaal, oo ujeeddadu ay tahay xadiidka ujeeddada laga leeyahay wadcigeenna maanta jira ayuu tilmaamaya. Bal u fiirsada, maanta arrimaha guud ee muslimiinta yaa haya. Siyaasadda haddaad fiiriso, in gaala raac ah iyo in danaystayaal ah iyo in ummadda iyo dalka iyo dadka ay matalaanba aan dan badan ka lahayn oo danaystayaal ah yaa inta badan mas-uuliyaddii xilka haya. Calmaani ha noqdo, labraali ha noqdo, diinlaawo ha noqdo, mid aan diintaba waxba ka ogeyn ha noqdo, mid la dagaalayaba diintiiba ha noqdo. Waxa lagu maamulaya ummaddana ma aha kitaabkii Ilaah iyo Qur-aanka Kariimka ma ahee, waa tii nebigu uu sheegay, waa mahnaadkii, waa waxyaalihii bini aadamku qortay, xeerar la qortay baa booska yaalla. Qur-aankii ma aha, waa waxyaalo gacanta lagu qorto, tii nebigu hadda ka hadlayay sal lla lay slam xadiid kaga hadlaya waay. Haddii la yidhaahdo dadka qadaayaadka guud taxliiliyo wax laga dhagaysto, waxaa wax laga dhagaystaa maanta dadka kuwii ugu liitay, alsafiih, alfuwaysiq, altaafih, man laa yuba'u bih. Xadiid ku timi sal alla alay wasalam. Soomaynaan arkin maanta tusaalayaasha lasoo qaban karaad wax ku fahmi kartaan waxaa ka mid a wiil dhallinyaro ah oo youtube-le ah, youtuber ah, oo aan aqoon diineed lahayn, aqoon adduunye aan lahayn, isaga laftiisu fasaadsan, waa youtuber xoolo raadisa, ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay in dad ku raaco oo waxoogaa adduunye aad ka hesho, ujeeddadiisu dhan ay sidaas tahay, ayaa ummaddii boqolaal kunoo ummadda ka midaba buu hoggaaminaya, warkiisaa soconaya, isagaasaa la raacsan yahay. Hadda ogow shaksiyaddiisa markaad fiiriso, xataa waxar lugla lagu aamini maayo. Waxar lugla intuu foofiyo ma soo hoyin karo, dullinimadiisa isugu yaal. Haddana markaad fiiriso khalaa'iq baa ku xidhan, khalaa'iq buu kiciyaa, qabaa'ishuu isku diraa, ummad buu hoggaamiyaa, waa la dhegaystaa, amarkiisaa socda, masaalixda guud buu ka hadlaa, mar diin buu geli, mar muxuu ahay adduunyuu geli, mar siyaasad buu geli, mar qadaa buu geli, qadaayaadkii nebigu hadda ka warramayay sal alla alay wasalam buu gelaya. Isaga markaad fiiriso shakhsiyadiisana waa bini aadamkii kii ugu xumaa waayo. Soo wakhtigeedii ma joogno marka siyaasad keliya maaha. Markaad u fiirsato Soomaalida janaladooda YouTube-ka ama Facebooka, markaad u fiiriso page-kooda, markaad fiiriso kuwa ugu badan oo dadka ugu badan ay raacsan yihiin waa laba qolo. Qolo ka sheekaysa ciyaaraha iyo madadaalada, weliba waa kuwa ugu dad badan, soomada garan, iyo qolyaha kale oo kuwa afxumada iyo dhaqanxumada iyo dadka isku dirkiisa iyo kala dilkiisa ka shaqeeya. Labada qola ugu badan social mediaha dadka ay Soomaalidu dhegaysato ama ay raacsan tahay ama ay warkooda dhegaystaan. Soo ma ah marka alrajulu asafiih attaafih yatakalamu fi amri alcaama? Maantaan joognaa siyaasad keliya ha fiirina. Waxaad arkaysaa mid lagu leeyahay waa khabiir, waa khabiir, waa aqoon-yahan, wuxuu taxliiliyaa oo falanqeeyaa arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha.
Markaad isaga u fiirsatona qiimo weyn kuma fadhiyo. Hadduu xoolo ahaan lahaa suuqa la geyn lahaana lamaba gateenba. Haddana maca daalika waxaa la leeyahay waa khabiir aqoon-yahan oo khatar ahoo muxuu ahay rugcadaa baa lagu leeyahay. Markaasaa waxaa la weydiinaya qadaayaadkii ugu halisanaayo ummaddanu lahayd buu taxliilinaya. Bal u fiirsada, waxaa laga yaabaa ninkaa isaga ah reerkiisii, islaantiisii iyo carruurtiisii waa dayacan yihiin. Carruurtiisii lume, waxaa laga yaabaa qurbuhu kaga yimid, qurbaha kolay midba midu cararahay yuu qurbaha kaga yimid. Islaantiisii dhaqan iyo diin male, ama waa horuu dayacay oo wuu ka yimid. Nin maamuli kari waaye, Ilaahan idinku dhaariyey, islaan iyo shan ilmoodoy dhashay ayaa intuu yimaado kursiga fuulaya, markaasuu wasiir noqonayaa ama madaxweyne noqonayaa, ama intuu soo fadhiisto waxaa la leeyahay waa khabiir, wuxuu taxliiliyaa qadaayaadka istiraatiijiga ah. War maxaa taxliilina habaarkugu dhacaya? Ilmahaagii aawe oo aawe islaantaadii? Shan ruux baad ka adkaan weye, markaasaad ummadda intaad soo hor fadhiisataad qadaayaadkeeda caamkaa ka hadlaysa. Waxaas wey waxa marka ina hogaaminaya. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh alsaadiqu almasduuq uu ka sii warramayo. Keliya rag kaliya ma aha, dumar iyo ragba noocaasa noqon. Waxaynu marka u baahannahay inaynu muraajacayno, dib ugu noqonno. Marka nebigu sal alla alay wasalam qadaayaadkan inooga sii warramayo waa xilli waxaani aysan imaanin waay, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala baa ummaddan in la sii wargeliyo ku talagalay, si aynu xilliga ay timaaddo innaga oo dhaga xidhan oon waxba la soconin aynaan godka ugu dhicinoo, warka innagoo sii hayna talagalkeedana le waxyaalahan inay yimaadaan, kadibna aynu ka tabaabushaynoon iska ilaalino saan uga badbaadi lahayn aynu ka shaqayno insha Allahu tacala. See looga badbaadi karaa? Asbaab bay leedahay, jidad bay leedahay, qaab bay shareecadu ka dejisay, laakiin waxa weeye wakhtigu intaas kama badna. Wakhtigii baa dhammaaday kelimada loogu talagalay. Maanta muslimiinta qadaayaadkeeda guud, hadday diin tahay iyo hadday adduunyo tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, dadka hogaamiye intooda badani waa ruwaybidadii nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxay u baahan tahay marka ummadda sidii loo badbaadin lahaa tashigeeda iyo qorshaheedii in la galo biidn illahi tacaala. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum.